Habeen baa murqaamay aniga, habeenkay igu daray, habeenkay igu daray waan murqaamay. Meel biyo fadhiisan jireenoo balle ahaan jirtay marka roobka doo ayaan habeen alla murqaansan jiray oo iyo meeshii biyaha fadhiyaba oo rahba iga ciiba iyadoo roobadiiba waxaasi waar iskaga.
Anigu horta nolosha in badan da kamaan arago. Maanta da'deenan jiro haddaan qiyaaso, dee wixii ugu layaabka badnaayaan arki lahaa weliba ii harsay.
Dambo halkii baan iska saaro. Markii qaarkii hore qaarka hore inta meesha ay kala baxday ayaa qaarkii dambe mari waayey.
Tahriibka, dadkan tahriibaya 2024 iyadoo 2024 lagu jiro adigoo
Qof dhintay amba qof dhaawaca iska duubaya fiidiyow oo odhanaya.
Walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye noloshaada waqti xaadirkan intii aad noolayd, aad jirtay, intii ku soo dhaaftay, wixii kugu la yaabka badnaa ee ku soo maray ayaad wax ka mid ah amba mid ka mid ah dhacdooyinkii ku soo maray aad inoo taaban doontaa.
Haddaan dhacdooyinkii soo maray aan maxaa yeetay aan wax idinka taabto, horta aad baan u mahadsantay marka hore, waana dhawaa, waana kusoo dhaweynaya walaal.
Waan.
Qodobka labaad haddii aan u gudbo oo aan waxyaabihii soo maray, waxyaalo badan baa horta dee adduunka ka dhaca oo dee soo maray oo badan, laakiin haddaan soo yar koobo qisadii imika inanka igu horreysay kole aad weydiisay baa niyada kusii yar qabtay moogtahayo xagga jacaylka oo kale. Inan baan jeclaado, dabeetana aanu isjeclaano, dabeetana meeshuna miyi bay haydo, waanu sheekaysan jirray inanta moogtay. Dabeetana inanta aabe oday aabbaheeda baa lagu sallado oo ilaaliyo, ma garanaysa, oo gaar ka haya. Dabeetana habeenkii macal marka uu seexinayo xagga dambe guriga ayuu seexiya, isna xagga hore ka soo seexdaa. Qolada baadiyuhuna waxay leeyihiin, ma garanaysaa, daarad yaroo qolqol la yidhaahdo, iyagoo ay qolqol u yaqaaniin, laakiin daarada daaraddaa kadi ka hore awr bay fadhiisiyaan, awr weyn ayay fadhiisiyaan halkaasoo isleeyihin halkaa fadhiyo. Inantii baa gudaha u galo, awrkii baa iska tallaabso. Markii aan sidaa uga kala riday laba adikii uga tallaabsaday marqasaarkiisa halkaa dambe ayuu ila kacayba. Dabeetana waa dhacay. Dabeetana saqadhii baa odaygina ku kacay. Dabeetana dawdadaanu carro u eriyadeeyo. Abbaar markii uu joogay baan iska tegayo. Subaxii dambaan soo noqdo, inantii la hadlo, waxaa ku xagga dambe guriga maaragtay meel yar ka dalooliyo aan kaa saare. Dabeetana xaggaasa ka soo wareegay habeenkii dambe, halkii baan iska saaro. Markii qaarkii hore qaarka hore inanta meesha ay kala baxday ayaa qaarkii dambe mari waayey. Dabeetana goordhabu digtii iyo wixii toosay malaisna. Dabeetana xaggaas uu soo gurbaxaa kala soo wareegay. Adoo kusii haraadaba laba nahaado, mid kale la socdo habeenkaasu anaa la jiiday, isna kii kale dul taagan yahay. Anigu waa ku dhuftay. Dabeetana uu dhacay. Dabeetana annaga sanqadhay baa noqon, waa carruur boodna. Dee waxaan kii kale soo marka gabgabsan intuu aniga yeeriyo, kii kale kaco, intuu anigu kii kale soo gabsan baa lagu tabcaala baa yaan meesha ka yaacay. Dee dhibaatada sababta ugu badnayd habeenka odagaa soo
Noloshaada waqti xaadirkan intii ku soo dhaaftay wixii kugu la yaabka badnaa ee noloshaada ku saabsan ee aad la kulantay.
Wali anigu waxaa ku leeyahay barnaamij waan qayraa dadka habeenkii maalinta qayraane mogta waane habeen baa murqaamay aniga, habeenkay igu daray, habeenkay igu daray waan murqaamay. Meel biyo fadhiisan jireenoo balle ahaan jirtay marka roobka doo ayaan habeen alla murqaansan jiray oo iyo meeshii biyaha fadhiyaba oo rahba iga ciiba iyadoo roobadiiba waxaasi waar iskaga dabaalaba waaniya meeshii bari la baxo waa isku tuuray balle way ahaan jirtay mogtahay, raha iga ciiba iyadoo rooblabadiiba garaysa dam halkaa laabtaba dhulku dhufto habeenkaas habeen ku leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Su-aashan walaalku weydiinaya waxay tahay wixii noloshaada intaad noolayd yaraan ilaa weynaan kugu la yaabka badnaa ee aad la kulantay maxaad is odhan kartaa wuxuu yahay?
Waan ku dhowahay. Hadda su-aasha ka jawaab waxay noqonaysaa tahriibka, dadkan tahriibaya 2024 iyadoo 2024 lagu jiro, adigoo maaragtay adigoo arkaya dee adduunyadu say u wada maaragtay u wada jaan qaadayso, haddana dhahayo waan tahriibaynaa. An marka waxaan dhihi lahaa tahriibka intaad iska daysaan, dhulkiina jeclaada. Waad aragteen dhulkiina siduu kalba u sii korayo. You make money, markaa lacag sameeyaan dhihi lahaa inta tahriibi lahaydeenoo waddan kalaad tegi lahaydeen. Marka tahriib iska daayin.
Waxaad noo sheegtaa noloshaada intii aad soo noolayd wixii kugu la yaabka badnaa ee taariikhda galaa ee de markaa kugu la yaabka badnaa adiga ee aad la kulanto.
Anigu horta nolosha in badan da kamaan arago. Maanta da'deenan jiro haddaan qiyaaso, dee wixii ugu layaabka badnaa ayaan arki lahaa weliba ii harsay. Laakiin maanta haddaan Israa wixii kugu layaabka badnaa aad aragtaa, waxay ahayd mar aan dalka Itoobiya tegey oo ay dee dadka iska kay dhex saareen, maadaama qabyaaladu ay heerka ay gaadhsiisantahay maqaalkii ugu dambeysay. Taasaan is odhan karayaa way igu layaab badnayd aniga. Laakiin weli heer aan sheego nolosha wixii igu layaabka badnaa maanan gaadhin, oo weli wax badan baa nolosha yaab.
Waxaan iigula yaabka badnaa intii aan jiray, inkastoo dee dagaaladan iyo waxan ay sababeenba, waxaan iigula yaabka badnaa dee inaan arko qof dhintay amba qof dhaawaca iska duubaya fiidhiyow oo odhanaya maxaad meesha ka soo doontay iyo maxaasan, waa isku Soomaali, diin bay wadaagaan, waa dad islaama. Marka waxaa dhaqankaa anigu hore umaan arag, marka taasaa anigu la yaabka badnay.
Ku soo dhowow walaal jananka Hoodaale. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa intii aad noolayd ilaa waqti xaadirkan noloshaada wixii kugu la yaabka badnaa.
Waxaa igu la yaabka badnaa horta wallaahi waxa weeye sanadkan baa igu la yaab badnaa. Waxay igu la yaab badnaa inay markii inay yaro aduu ma garanaysaa dagaalkii imka dagaalka dhacay, dagaalka imka dhacay ayaa waxaa wiil yaroo aduu araba dee oo saaqa aduu saaqa ka mid oo araba ayaa waxaa dhacday ayaabaa ku yidhaahday aduu ogaadeenkii buu raacay inankii. Kadib markuu ogaadeenkii uu ku lumay ayaaba markuu ku lumay buu ay malaha kuwiiba mi garanay baa malaynaya, laakiin wuu iska dhex raaciyey. Markii dambena wuxuu soo qaqabtay qaar badan oo inay ogaadeen buu soo qaqabtay marka.